Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Halkani waa stuudiyahayaga magaalada Minneapolis. Waxaanu maanta halkan idinku haynaa waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba dadyo badan oo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa jooga ayaa waxay xiiseeyaan barnaamijka kaftanka siyaasadda. Had iyo jeerna waxa isku soo dubarida inala socodsiiya waa Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare aan weydiino maanta bal halka kaftankii marayo. Cali, soo daa.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadweynaha ku xidhan barnaamijkeena kaftanka siyaasadda ee shaashadda inagala socda oo aan ka codsanayo in wixii barnaamijka ee talo iyo tusaale ay hayaan ay inoogu soo qoraan emailkeena aynu screenka ku qori doono oo ah kaftankasiyaasadda@gmail.com.
Daka.
Isagoo si fiican u qoranna waxaan kusoo bandhigi doonaa shaashadda. Aan ka gudbo. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa, inagu had iyo jeer waxaanu eeganaa, Yaasiinow, issuega meesha arrin ka jirto ee ugu badan. Ilaahu maan saddex jeer ku noqono ilaa inta hawshaasi ay ka baxayso meesha. Marka dad badan baa moodaya haddaad meel mar iyo laba wax ka sheegtid ama barnaamij ka soo saartid inaad meesha u dan leedahay, laakiin maaha. Dee meeshii baa degila ilaa ay ka degayso annagoo ku wadaynaa.
Way bay ka degtaa halkaas. Haye.
Waayahay, Gaas baan u dan leeyahay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynaha Puntland. Waa naga sheegnay in uu Boosaaso hadda uu degan yahay oo aanu tegi karayn Garowe.
Garowe.
Sida Cali Khaliifna aanu Buuhoodle u tegi karayn. Horta wixii waa la isku dadayanayaaoo iminka Jubbaland caasimadeedu maaha Boos, maaha Kismaayo. Kismaayo waa kumeel gaadh.
Waa ku meel.
Sideeda moogtahay kumeel gaadhki unbaa weli dee sii socda. Cadaado iyana waa kumeel gaadh, soo saa lama socoto?
Haye.
Baydhabo iyana waa kumeel gaadh, maaha rasmigii maaha. Marka iminka waxaa soo baxday in Garowna ay ahayd kumeel gaadh.
Oo Garowe lafteedu waa tahay.
Deme hadda Boosaasaan ujeeda. Boosaasa kumeel gaadh Marka caasimadda rasmiga ahayd waxay ahayd Garowe.
Kumeel gaadh.
Gaas wuxuu soo saaray caasimadda kumeel gaadhka ah ee Boosaaso. Waayahay, Gaas waxa dadku ay ku xasuusan doonaan, taariikhdu isma tirtirto, dhoof.
Haye haye.
Madaxweyne ugu dhoofka badnaa un.
Haye, madaxweyne dhoofayey.
Ninka nin cid loo sharaxayo ma jirto. Lacag fara badan baana halkaa ku lunta. Waana macna daro dhoofkaasi bisraax, sharcina maaha, wax saxna maaha. Waayahay, dhoofka laftiisa ayaa kala sharaf badan sometimes. Marka dadkaagii dhindhimanayaan oo gaajo iyo haraad oo meel walba lagu soo qorayo oo inaad diyaarad fulfuulshid adoo dalxiisa waa laga qurux badan Arrin nin dadkiisa u naxaya maaha.
Waa laga fiican yahay. Maaha, ma jiro.
Waxay ka dhigan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh oo aan ku eedeyn jirnay inuu iska qoslo uun iyadoo dhib jiro oo abaari jirto oo dagaala jiraan oo xitaa tacsi uu ka qayb galay Kenya isagoo Jomo Kenyatta, maxaa la odhan jiray madaxweynaha Kenya, ayuu la taagan yahay.
Haye, wala taagan yahay.
Dabeetana wuxuu la taagan yahay ninkii Kenya madaxweynaheedii oo dee murugeysan tacsidii iyo Xasan u qoslaya.
Walaa xawla walaa.
Meeshina waa tacsi. Marka wax walba munaasibkeeda meel bay leedahay. Qosolku meel buu leeyahay, murugadu meel bay leedahay, dhoofku meel buu leeyahay. Soo garan tacsida inaad eegtid.
Meel bay leedahay.
Garoonka diyaaradaha markii laga soo dejiyey meydka, Ilaahay u naxariistee, Cadde Muuse ayaa xitaa meydka waa la ixtiraamaa. Isla diyaaradda meydka siday ayuu Cabdiweli dib u raacay. War ninka diyaaradda bay kaga dhigan tahay. Maxaa sidee wax jiraan?
Madaxweynaha diyaaradda.
Hadda imika dhoofkan Ethiopia transit buu kusii maray, Dubai buu baxay.
Haye, Dubay buu sii aaday.
Dadkiina adeer waa dhindhimanayaan.
Gaaja dish.
Gaaja dishay. Bal markuu hoose sawirkaan eegno isagoo garoonka diyaaradaha Boosaaso ka dhoofaya. Sawirka waad aragtaa, soo ma? Guddoomiyihii baarlamaanka la socda.
Waa dhinac socdaa.
Guddoomiyaha wuxuu leeyahay hayga ha tegin. Hadduu guddoomiyaha sii daayo baarlamaanka hadda impeachment iyo waxbay soo saarayaan marka guddoomiyuhu marka nin isna la iska daadahaynayo weeyaan inakeen buu leeyahay.
Waa maxiis.
Waa sidii malxiiska oo kale. Waaya. Dabeeto waxaanu eegaynaa markii uu tegay Ethiopia xilligan lagu jiro 2017ka waxaa baxay hilaac iyo onkod tilmaamaya in Ethiopia laga sii fogaanayo, lagu baxayo.
Soomaaliya sii diidan tahay.
Si ay diidan tahay. Oo ay leeyihiin laba dowladood baan kale ina kala daa.
In hala la kala daayo.
Cabdiweli baa daba maraya oo laba dowladood ma nihine, idinkaana haysta.
Safarkii ugu horreeyay buu ku bilaabay Etoobiya.
Inuu ku tago.
Ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xumaatay.
Inuu xilligaa tago meel.
Inuu xilligaa tago.
Cajaayib.
Oo madaxweynihiisa oo kale oo maxaa Farmaajo oo aan jeclayn in dowladaha jaarka ah maaragtay ayna soo farageliyaan ay u horseedaya in Etoobiya ay maamusho Puntland. Waa sida dee sawirkaas uu tilmaamayo. Waxaanu eegaynaa sida gabdhaha Itoobiyaanku ay Gaas markii lasoo dhaweynayay ay ugu niikinayaan bardaawana iyada.
Thank you.
Wada waxaa ka socda meesha ag.
Hortee Caliyo, tan waa mid waalane, tan waa ninka caadiye.
Etoobiya dee inay kala xaxdo Soomaalida dan baa ugu jirta.
Cajaayib.
Waayahay. Isagoo waxaa ku jira madaxweynuhu askartii intay gadooday mar labaad ayay controolkii qabsadeen, dabeetana waxay isku xanibeen baabuurtiisa gooshaysay gobollada.
Waa Garowe.
Garowe. Askartu waxay leeyihiin taliyaashoodii ciidamada intay keeneen miidiyaha 8 bilood oo mushahara maanaa qaadan sanadkan 2017ka mawaanaa arag, kii ka horreeyey 2016ka 8 bilood maanaa arag, Kii kasii horreeyey 2015.
Ma jirto. Horta xaggee la socda?
De waxaas wax la dafri karaa? Gaas iyo kooxdiisna waxay la soo taagan yihiin waa beentood.
Ma jirtoba.
Ma jirto.
Lacagtooda waa haystaa.
Marka sometimes lama ignore garayn karayo xaqiiqda dhabtee jirta. Innagu waxaan rumaysanaynaa shacabka dantiisa annagoo eegano la jirna dadkan le mushaharooyin baa naga maqan. Exactly, waa sax.
Iyagaa saxsan.
Iyagaa saxsan.
Iyagaa taageerayna.
Nin waliba lix ciyaalo iyo shan ciyaal uu leeyahay, Yaasiino. Marka shantaadii carruurta haddaad masaariif u weydid oo aad xishood ku daysid 8 bilood oo 8 bilood kale ku daysid, dee marka dambe dukaanada xadaysaa dee.
Waa saxde.
Ilan ciyaal baa ku sugaya. Marka si aan taasi u dhicin, waxa weeye waa dhibaato iyaduna. Waxaa jirta dowladahan iyo maamuladan Soomaalidu nidaam ay isticmaalaan oo shacabka ku khiyaamayaan. Shacabku markuu kaco oo khiyaamo ku garto oo gadoodaan, waxay yidhahdaan nabadgelyadiina ilaashada.
War nabadgelyadaa la ilaaliyo.
Dee nabadgelyadan lagu hanjabayo un eeg. Markaa nabadgelyadan ilaasha haddaa istiraahdo Gaas iyo dowladdiisa ha la hadlin, adigu mushaarkaa maqay weligaaba.
Ciyaalka gaajoonaya.
Nabadgelyada ciyaalkaagaa ku jirta. Anuu garan maayo moogta meeshan cidba isma disho. Askartan 200 ee gadoodsani haddii waxoodii la siiyo xeryahooday ku noqonayaan dee. Threat kuma aha moogtay Puntland. Haddii ay threat ku yihiin, halis ku yihiin, dee Puntland oo dhan bay qas lahayn. Laakiin waa muwaadiniin u dhashay oo xaqooda u istaagaya oo xaqooda ka hadlaya. In lala yaabana maaha, in loo arko inay waddan burburinayaan maaha.
Ma
Okay. Waa in dimuqraadiyaddii la fahmaa. Puntland waxaa haysta nin ka soo baxay jaamacad dhaqaalaha lagu barto iyo lexjeclada ayuu digrigiisu yahay.
dhaqaalaha
Digrigiisii waa ka dhaqaalihii wareeriyaba dee.
Digrigiisii ku burburiyey.
Ayuu ku burburiyey. Cabdiweli dhaqaalihi wuxuu kala garanayaa intaad ku dhoofi lahayd, intaad askarta siin lahayd, bal balance sama isleekeysii.
Waa arrin cajaayib.
Marka tiisi baa sarreysa.
Imtixaan dambe u baahan.
Waa taasa maaha. Maya, Puntland bisraaxa markay ninkaa odagaa doorteen aad bay way degdegeen.
Waa lagu degdegay.
Dadkuna waa iska caadifadaysan yahin, laakiin way ka tashan doonaan.
Iyagaa ka tashan doona.
Askartaas markay gadooday, askartii ilaalinaysay cadowga Al-Shabaab ee buurta Galgala ayaa iyana dhufaysyada ka soo baxay.
Waa ka soo baxeen ba.
Dee shil bana lama siiya, maxaa nimankan u hortaagna bay leeyihin.
Khatar.
Wani qoladan Al-Shabaab baa mushahar badan maalmale.
Kuwanaasi.
Kuwana waa mushahar badan, waayo weli dhufayska ku jiraan iyagu.
Iyagu ma soo bixinay.
Ma soo Taasna waa taa.
Ma soo yaacin.
Waxaan jirtay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaan isweydiinayo muxuu had iyo jeer Puntland uu joogi laayahay 2 wiig, mar buu dhoofaya, mar buu dhoofaya. Marka dadku waxay leeyihiin dalxiiskuu jecel yahay, qaarna waxay leeyihiin Dubai ayuu ku nastaa. Waxaasna de marmarsiima noqon karto. Anu caqligayga markaan eegay waxa weeye deyn fara badan baa lagu leeyahay.
Isaga laftigiisa.
Marka meel deyn lagaaga leeyahay ma sii joogi kartid.
Ma sii joogi kartid.
Kuwii deynta kulahaa ka hormaraya. Marka waayo waa ciidamadii iyo wasaaradihii ayaanad mushaharooyinba siinin. Marka haddii xafiiska uu soo fadhiisto, dee line baa loo soo gelaya.
Goonaa ka soo baxday. Inna lillahi.
Stress baa qofka ku dhacaya. Marka wuxuu ku marmarsoodaa waxaan la soo shirayaa amiirka haysta stateka Dubai.
Waxbaa soo saxaya.
Mar walba horumarin buu soo sheegaa. Okay, aad ba ha u dhoof dhoofo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadduu dhoofkaa wax ku keeni lahaa, reer Puntland maba ciil qabeen. Faramadnaan buu kusoo noqonaya.
Isagoo waxba wadan.
Isaga waxba wadan.
Hadhga madhan sida.
Wuu baxaya mar haddana. Dhibaatadaasaa jirta 3dii sannadood saasuu ku dhamaystay. Nio bal waxaan eegi doonaa 150,000 oo aynu wiigga hore sheegnay oo abaaraha loogu talagalay oo aynu nidhi dowladda Puntland Cabdiweli iyo kooxiisa ku maqan tahay ayaa iminka warar kale soo baxeen.
Ha. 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 Haye.
Waxay leeyihiin dowladdii Puntland 150kii lix baabuur baan ku iibinay oo xamuul qaada
Ha. Ma lix? Haye.
oo alaab qaadaya.
Haye.
Ceelna meel baanu ku samaynay repair.
Haye.
7,000 baa ku baxday.
Haye.
Ninka hadli doona oo ganacsatada ka mid lacagaha loo dhibay wuxuu ku leeyahay 3,000na nin xildhibaana baa siiyey oo Cabdiweli baa telefoon soo diro yidhi sii.
Ha. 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 Waaba siiyeyba. Ha.
Marka lacagtii mucaawanadii ayaa la leeyahay nin baa la siiyey xildhibaan baabuur beenbeena.
Cajaayib. Ha. Ha. Ha.
Baabuurka ugu horreeya waxaan ku iibinay buu ku leeyahay 34,000.
Ha.
Ka labaad waxaan ku iibinay 27,000. Ka kale waxaan ku iibinay 17,000.
Haye. Ha.
Ka kale waxaan ku iibinay 17,000.
Haye.
7,000na ceel baan ku sameeyey, 3,000na nin baan siiyey.
Haye.
Intii baan isu gegeeyo waa $100,000.
Ha. Haye. Wixii oo dhan isu geysay.
Lacagtuna waa 150.
Haye.
Ninkaa ganacsadihii horta 50 baa ku maqan laftiisa.
Ha. Waa soo xisaabtama. Haye.
Baabuurtan la leeyahay 34 baan soo siinay, 12 baa lasoo siinayaa, 34 baa lagu qoraya.
Ha.
Eeg bal corruptionka dadkii la yidhi masaakiinta 150-kaa gaadhsiiya ayaa la isugu celcelinaya, Yaasinow, oo la leeyahay lix baanu soo siinay baabuur, 17 buu mid ahaa, birahaanu ka bedelnay.
Ha. Ha. Waa la isugu jarjaraya. Ha. Ha. Ha.
Bal marka hore daawasho wanaagsan.
150,000, cafwan, waa yahay. Baabuurtu waa lix gaari. Gaari wuxuu ahaa gaariga sideed boolka ah ee niisaanka ah waa 34,000. Gaariga sideed boolka ah ee ah ziisowga ah waa 27,000. Labada gaari ee niisaan, saddex afarta gaari ee yaryar, bahaaluhu de sidaad u fahmaysaan, laba gaari waa furyare, gaari waa furweyne, gaarina waa siisow oo isna 45 qaada. Gaari waa 18,000, waa gaariga furweynaha ah. Labada gaari ee dhinaynka ah waa 17,500. Gaariga siisowga ah ee 45 qaadii waa 16 iyo badh. Waa fahamteen sooma? Okay, hal matoor oo aniga waxaa i amray madaxweynaha, waxaa loo diray ceelka
Sool cayn miya?
maya, cayn ma ahayn. Ceelka waxaa weeye Domco, ceelka Domco $7,000 baa layga qaaday. Ceelka Domcood $7,000 baa layga qaaday oo jabay. Waxaa kale 150 ka mid tahay.
Oo lacagta 150 ka mid ah. Haye.
Waxaa kale oo jira muxuu ahaa $3,000 waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo
Qarashaadkii
ya $3,000 waxaan u dhiibay ninka xildhibaanka ah. Dowladda iyadaa garanaysa cid waxay u dirtay, waxaa la yidhahdaa Liibaan, xildhibaan Liibaan baa laygu yidhi u dhiib. Ma fahmaysaan?
Haye.
Waxaa kale oo intaa idiin dheer boonooyinkii, taayirada, kamaanada, kala yaaca, kobaalka.
Marka 7,000 iyo 3,000 marka laga saaro meesha 140-kii kun, ma intaas hadda lixda gaari noqotay iyo hawshooda.
Lixda gaari iyo.
Ale arrintan cajaayib wey.
Ha.
Waa arrin cajaayib ah.
Gambagambaynta abaaraha weeye, moogta.
Ha. Gamba-gambaynta.
Ha, wani waxaan ku weydiiyey Puntland markaa miyay isbixin laadahay oo mushaharooyinka marka laga hadlayo iyo dakhliga soo gala miyaan isla ekayn talow, mise corruption ayaa number one baa meesha ka jira?
Gamba-gambaynta. Ha. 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 Corruption baa hadheeyey. Corruptionkaa laga qabto.
Haddaba Puntland buu ku sheegaya meelaha Soomaaliya ugu barwaaqaysan weeye, gobolka ugu weyn Soomaaliya weeye.
Ha. Ha. Haye. Ha. Ha.
Shacabka jooga reer Puntland way dulman yihiin.
Ha. Haye.
Dekeda qura $2 million baa ka soo gala sanadkii.
Ha. Cajaayib.
Dakhliga ama budgetka Puntland waa inta udhaxaysa marka hore lagu qaadi jiray $60 to $70 million.
Ha. Ha.
Marka imika waxay gaadhay 156 milyan oo dollarka Maraykanka.
Haye, haye, haye. Dollarka Maraykanka. Cajaayib.
Marka labada milyan ee ka soo baxda dekedda iyo 150 milyan oo budgetkoodiia miyaa la odhan karayaa ayaa askari mushaar ka weyn?
Ha. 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 May. Caqligalba maaha.
Lacagtaa markaan isu gegeeyey, halkii askari oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay $500 oo every month uu qaato, 30-ka bisha la siinayo.
Ha. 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 Fartiisa laga saaray.
Haddii dee ay cadaalad jirto oo musuqmaasuq laga baxo oo adigu noolow oo adigu diyaarado fuul un aanad ku jirin, laakiin ummadda dantaada aad u eegeysid, waxa weeyaan askarigiiba 500 baa soo gaaraya.
Haye. Ha. Aan ahayn. Ha. Haye.
Nin odhan karaya bil baa lacag iga maqan tahay ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Askarta Puntland iyana waxay u baahan yihiin in laga safeeyo inta been abuurka ku qaadata mushaharooyinka.
Ha. Ha. In dabadda la dhigo.
Kuwo badan oo baadiyaha iska jooga ayaa ka tirsan ciidanka Puntland oo mushaharo sugaya.
Ha. Ha.
Taas lafteeda.
Marka waxaa xaq u leh ninka xuduudaha jooga ee difaacaya waddankiisa ee lixda carruura dhalay in ninka mushaharkiisa lala gaadho every month La siiyo.
la siiyo.
Lacagta haddii dee eg waa 156 milyan iyo 2 milyan oo dekada ah. Inta kale cashuurahan iskaba dhaafa.
Iska daaya.
Deeqaha kale ee meelaha laga soo helo iyana iska badaaba.
Faraha ka qaada.
War bal dad ma aragtay barwaaqo ku nool oo haddana gaajo dhimanaya?
May.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysta.
May.
Puntland baa ka mid a, Somaliland baa ka mid a, Baydha baa ka mid a, Kismaayo ka mid a, Muqdisho ka mid a. Shacabkiina way dhimanayaan, madaxdiina way sii balbalaaranayaan.
Cajaayib.
Taas waa taa.
Taasi ha.
Waayahay. Dhoofka waynaga ka hadlaynay. Baarlamaanka Puntland oo ayaa hadda ka hor ka hadlay oo yidhi: Cabdiweli, dhoofkaaga 60 milyan ee dollar ku baxday waa khasaare, waay adu dhofdhoftaa?
Xage ha.
Waa maalintii ay ugu dhiirinaayeen maalintaas. Dabeetana wuxuu ugu jawaabay maanta markuu hawshaa la weydiiyey, subaxii buu dhoofay.
Waaba.
Intaanu dhoofin buu wuxuu ku qaaday hees la yidhaahdo, Yaasiin inaad maqashin kale mooyaane, waanigan dhaqaaqo dhararam waan dhoofayaaye axdi meel ma dhiganaa.
Ya salaam, haye.
Madaxweyne, safaradu waa bateen oo safar
U yeeshee, u yeeshee, u yeeshee.
Waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaaye.
Axadi meel ma dhigana.
Waanigan dhaqaaqo
Waan dhoofayaaye, axadi meel ma dhigana.
Dhagahaagan uguliyo dhibyaraanta hadalku waa midaadu dhalatay, mawla kuma dhantaalino dhararta.
Walaa waa hees cajaayib.
Aroortii buu ka dhaqaajiba.
Waa ka shubay.
Wuu ka shubay. Dhibaatadu hadda maxay tahay? Maaha Cabdiweli Qura ayaa Puntland wereerinaya ama qasaya maaha. Cidda wax qasaysa waa baarlamaanka Puntland.
Puntland ha.
Guddoomiyahoodii horta gacanta ku haya, meel ma dhaqaaqi karo, telefoon ma diri karo, meel aan ogeyn ma tegi karo, Garowe ma tegi karo. Dhoofkii labaad iminka ayuu dhoofay laftiisu. Waxa weeye baarlamaanka madaxiisa baa la hayaa, marka isma dhaqaajin karaya. Baarlamaanka Puntland waxaa la gudboon in laga bedelo magaca la yidhaahdo baarlamaanka.
Kara. Haye.
Baarlamaanka marka la yidhahdo, niman akhyaara oo dimuqraadiyada oo hadli og oo sharci yaqaana oo madaxweynaha haddii uu dembi galay iyo haddii madaxweyne ku-xigeenku dembi galay soo hordhigi kara dembigoodii ayaa la odhan karaa baarlamaan weeye. Laakiin niman xishoonaya oo baqaya oo aanu midna baaragaraaf qori karayn ah hawshaasaa jirta. Nimankaa baarlamaan yaa lagu magacaabina, ha la iska yidhaha golaha odayaasha.
Golaha odayaasha.
Ha, inta la sharfo. Okay, taasna waa taa. Cabdilwaxid Algaas waxaan kusoo gabagabeynaya, iyadoo ay dadkii dhimanayaan oo ay dambaska yihiin oo ilmada Soomaali ka socota guud ahaan adyaabisi, ayuu wuxuu samaystay toddobaadkan keegiisii birthdaygiisii, maalintiisii dhalashada.
Ma dhalasho fiican, dhalasho wanaagsan, madaxweyne.
Happy birthday to you, happy birthday to you, halkaasuu maraya. Sawirada ka dambeeyana iyo sawirka keegana aynu daawana hadda.
Dhalashadaade waa habeenkii dhalashadaade, hambalya u soo hibayne, hambalya u soo hibayne, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Laba isqabtan baa.
Aniga tani laba sano waa gaajo.
Waxaan kusoo gabagabin lahaa barnaamijka dhinaca Puntland ugu talagalnay. Puntland waxaan la jecelnahay haddaanu kaftanka siyaasadda nahay nabad, midnimo, in ciidamadooduna ay isdejiyaan, arrinka si wanaaga lagu xaliyo, si sharaf leh in lagu dhameeyo, in aan cadowga banaanka laysu dhigin, inaan laysku wiirsan, laysu awood sheegan.
Nabad. Midnimo.
Hase yeeshee waxaa la gudboon madaxweynahooda, maadaama uu fashilmay, inuu isaguna si sharaf leh oo qurux badan uu isu casilo, yidhaahdo: xilkii adii dhiibateen waan gudan kari waayey, aad baa mahadsantihin.
Waka.
That's it.
Intaasaynu ka sugaynaa madaxweynaha.
Intaasaan ku sugana madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan leh waynu isu casilaa.
Waynu isu Casilaa.
Waayahay, intaa aynu kaga gudubno, waxaanu tegaynaa Somaliland.
Somaliland, haye.
Ninka ugu niyow tugtug dheer ee had iyo jeer media aan ka bixin ayuun baynu yar eegi doonaa. Waa Caddaani. Wasiirka warfaafinta wey. Ceergaabu tegey.
Argaaba ku dig.
Nuu Ceergaabo tolom wuxuu soo caawinayaa dadkii Abaaraha Gaajada iyo dhibaatada haysa.
Abaaruhu. iyo gaajada.
Saasaa talo.
Waa meesha abaarta ugu badantaan u malaynay.
Meelaha ugu daran buu tegey, wuu soo maray, dad buu la kulmay dhimanaya, laakiin dadka wuxuu sheegay abaaruhu ay diloodeen. Waxaan u nimi in taariikhda Somaliland oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aada u fog
War waa cajaayibe.
oo ii sheeg nimankii Masar maxaa la odhan jiray, faraacintii.
Faraacintii.
Ayaynu haddaynu nahay reer Somaliland faraacinta 7000 baynu kasii horreynay.
Waa war.
Ha. Waa daraasad jeebkiisa ah.
Waa waalacas.
Reer Somaliland ayaa faraacinta ka horreeyay ayuu leeyahay. Markaa moogtay Haba ka horreeyaan, dhib male.
Waa arrin waala wey tani. Taasi dhib male, haye.
Wuxuu ku leeyahay filim ayaa waxaa inoo duubi doona cameramanka hebel hebel la yidhaahdo oo ila socda oo nin reer Londona.
Haye, London ka yimi.
Ha.
Cajaayib.
Intaas bay qurux badantay.
Aad buu fiicantay.
Meesha wasiirku uu ku galagshax weeye ninka kamarada duubaya dadkii buu la hadlaya shacabka reer Somaliland waa reer hebel hebel, wuxuu ka sii yahay jilibka reer hebel hebel.
Waa wasiirkii dhammaa.
Wasiirka hadda jilibyada dhoofi jiray maaha reerihii ninkan wuu iska dhoofay un mooyaane. Eegad meesha maray.
War waa wareer wey.
Waa bal haddaan eegno Saxardiid.
Safarka iyagu wuxuu daaran yahay oo runtii saldhig u ah waxaanu doonaynaa inaanu documentary samayno ama aanu adduunyada u bandhigno dhulka aanu magaca ku leenahay. Laasgeel baanu ka soo bilownay oo ilaa 7000 oo sannadood markii khubradii adduunku ay sheegeen la yidhi waa lagu qoray dadkii halkaa qoray ee reer Somaliland ee berigaa deganaa 7000 oo sannadood ka hor ayay sawirradaas sameeyeen iyo qoritaanka ah. Macnaheedu waxa weeye faraacintii iyo way ka horreeyeen ilaa muddo 3000 oo sannadood, 2000 ilaa 3000 sannadood bay ka horreeyeen. Marka waxay kutusaysaa taariikhda halkanu inay xitaa taariikhda faraaciinta iyo dunyada dee ay ka weyn tahay meel walba. Waxaan uga yeedhnay halkan Mo Calime. Come on, man. Ninkan aad arkaysaan Mo Cali baa la yidhaahaa. Waa nin filimada sameeya, waa reer London, waa nin reer Somaliland. Aabbihii wuxuu ahaa raggii jabhadda ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, SNM. Lix carruura ayuu ka tegey, soo ma ayuu ka tegey. Ninkanu maanta imanka filimkii afraad ee adduun weynuhu sameeye ee filimada dee adduunka laga daawadaa ayuu dhowaan gacanta ku sameynaya. Dabeedna waanu wada hadallay oo ma waxaanu nidhi waddankaagana kaalay arag, halkii bal aabbahaa u dhintay ee naftiisa uu huray, adiguna bal kaalay arag, Ilaahay cilmiganu maanta ku barana, bal kaalay wax ummadda maxaan ku dhahay intaad wax ka qabato gaadhsii adduunyada kale. Runtii inuu naga aqbalay oo qura maahee, wuxuu soo kaxeeyey saaxiibadii. Haddaa reerkiisa doonaysaana waa nin reer Soolamadow ah, ma garatay? Oo kulley qaar baa odhanaya war ninkaas muxuu xaguu ka yimi talo hadda, ma garanaysaa? Marka maaha Aadan Madoobe iyo Muuse Carri iyo kuwii dhoofi jiray, waa Soolamadow iyo Duxmeykii iyo maahe, waa nin Soolamadow ninkaa filimada maxaan ku dhahdaa ee samaynaya.
Tacaliya tiri waa waali wey.
Weliba Saxardiid ku sidaraya maxaa talaata?
Saxardiid weyn Maraykan loo soo diraa.
Mar nasashu baa.
Nasashu baaye.
Ninka waan la hadalaa, waa inuu soo noqdaa.
Ku soo noqdaa Minneapolis.
Diyaaraddiisa waa ku soo noqdaa. Haddii kale de adoo wasiir haddaad qabiil un sii faafisid waa dadkii kala gurgurtid. Ee qabiilku meel ku dhimaada male, soo ma ogid?
Weli dadka oo gaajoonaya.
Wuxuu ka soo bilaabmayaa reer hebel oo xagga sara, markaasuu haddana reer hebel tegaya, markaasuu haddana jiib tegaya, markaasuu haddana jiifla tegaya, ilaa aad aabbahaa tagtid kaa hadhi maayo dee.
Kala hadhi maysaa.
Marka ummaddii in ilaa aabbaha lagu kala saaro dhib bay leedahay. Ummadda waxaa la doonaya in la soo jiido, la mideeyo, la walaaleeyo. Ninka wuxuu qabanayaa ama kamarad ha ugu qabto ama qalin ha ugu qabtee, in la yidhaha ninkan waa nin reer Somaliland, hawshaasuna inoo qabanaya. That's it. Waayahay.
Haye.
War meeshii waxbaa ka taagan. Waxaan eegi doonaa Faysal Cali Waraabe. Waa ninka ugu interview badan leh Somaliland. Dadku waxay odhan jireen ber dhaweyto waniyow dee maxaynu samaynaa, war bal sheekooyin kale inooga sheekey. Faysal Cali Waraabe baa yidhi iyo Cali Gure baa yidhi marka dhamaan laana. Waa labada media ugu badan. Marka Faysal hadalkiisa inta badan ma controlo, afkiisa wuxuu rabo ayuu sheegay.
Ayuu iska sheegaya.
Tan ma sharaxi karayo. Eegada hangoolka uu sito Samaar, hangoolka uu sito Faysal wuxuu sitay muddo dheer 1995. Bal aynu weydiino, war Faysalow, hangoolkan aad sidatid maxaad u sidataa niyo?
Five-kiiba la ii dhiibay magaalada Gaashaamo markaan ahaa gudda nabadda. Markii saa la igu soo dhiibay ayaa Ilaahay message ii soo diray, WhatsApp igu soo diray maogta Ilaahay. Markaa tiiban u hayaa, markay tii timaado insha Allah ayaan sheegi doonaa.
Cali, tani maxay tahay? Tan wali dhaafta.
Ya, kama daba hadli karna dee.
Ya.
Kama daba hadli karna.
Halkaas inuu ku daynay halkaas.
Ha. Isaga No comment.
Halkaa ku joogto. Ah, waxba ka sheegi.
Waxba ka sheegi mayno. Halkaasaynu kaga tegayna. Waayahay, Somaliland ugo. Facebook waxaa kusoo badanayay baryahan u dambeeyey, Yaasino. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Khayr Khayre ayaa wuxuu sheegay in habka uu wuxuu soo xulanaya ay tahay iraadada iyo rabitaanka shacabka. Marka shacabku waxa ay jeclaystaan ama raggay jecel yihiin baan ka dhigi doonaa buu yidhi. Waayahay, shacabkaa la jecel yahay ayaa dadkii si kale u fahmeenoo Facebooka ayaa waxay kusoo qorayaan, waxaan kula tali lahayn ra-iisul wasaaraha in uu qaato wasiirra ka dhigto hebel iyo hebel iyo hebel, liis baa lasoo qoraya.
Liiskaas.
Ha.
Haye.
Afar qof, lix qof, toddoba qof, markaa dad baa ku badanaya magacyadoodii golaha wasiirada ee Facebooka.
Facebooka qofka ku maqabataa.
Ha, dowladdana Facebooka waa dowlad dhalinyaro oo aad bay u akhridaa. Marka waxay doonayaan dadkani oo iska dhaadhiciyaan ninka ku bata Facebooka magacyadiisu in automatically wasiir laga dhigayo.
Iska dhaadhiciya.
Iska dhaadhiciya. Marka yaan lagaa badin ayuu nin wali wuxuu leeyahay war degdega golaha wasiirada ee Xasan Khayr uu soo samayn doono oo ay ku jiraan Hebel iyo hebel iyo hebel hebel.
jiraan.
Wadlo.
War la weeyaa arrintaas.
Wadlo baan leenahay. Bal kuwaana halkaa ku dhaafno. Xafladaha soo badanaya iyo abaartii oo sii baahaysa ayaa iyana murugo iyo farxad isku jirta ah. Minnesota waxaa la sameeyey dhowr xafladood durba. Xafladda ugu horeysa waxay ahayd tii madaxweynaha loo dhigay.
Madaxweynaha loo dhigay, Farmaajo.
Ha, 20 iyo something kun ayaa ku baxday. Mid kale oo xalay la sameeyey, ra-iisul wasaaraha Khayr ayaa loo dhigay, 20 iyo something ayaa iyana ku baxday.
Cajaayib.
Labadaa jeer baan waxaan soo jeediyey oo aan boggeyga Facebooka ku qoray in lacagaha inta la ururiyo loo diro dadka Abaartu laysay.
abaartu laysay.
Hambalyana loo diro madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Simple as that. Laakiin in dhowr kun oo qof ay isu timaado oo ay ciyaaraan oo music ciyaaraan oo ay lacagtii ku tuntaan maaha farxad iyo abaal wadankii loo galay maaha.
Ma jirto.
Wadaniyadna maaha. Waayahay, inagu dadkan maxaa xafladaha ku imtixaamay? Xafladaha Minnesota ka dhaca dad gooniya hadla had iyo jeer.
Waaba dad gooniya wey.
Marka dadkaas waxay leeyihiin dad khasab ku hadlaya oo speakerska ku jira oo odhanaya xafladda haddaanan ka hadlin way burburaysaa.
Waa kala dhimanay.
Ninkaas muxuu doonaya? Ma lacag baa lagu siinaya inuu hadlo? Maya.
Ma ha.
Wuxuu istusayaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweynaha Farmaajo ama Xasan Khayre, waxaan kula talinayaa sidaa iyo sidaa, caynkaa iyo caynkaa, wadaniyad buu muujinaya. Dabeeto ninkaa wuxuu isleeyahay bal in lagu yeedho la yidhaahdo xafladdaa markay daawadaan Minnesota, waraa ninkan waa wadani asala, ila imika wadaniyiintii bay soo urursanaya. Dabeetana loo yeedho la yidhaahdo kaalayo bal hawshaa gal, wasiir wax noqo.
Halkaa laga arko. Ila waa nin tala fiicane.
Marka xafladahana waa istusnimo horta. Waxaa ku jira xafladaha qolo oyda ayaa iyana jira.
Marar dilaac.
Maya, wa ooyaanba. Oo xaflad kasta waa loo yidhaa hadal marka la yidhahdo ayn buu odhan bismillahi raxmaan raxiim, wallahi ninka Farmaajo la yidhahdo wadankii bulshada noqday eega. Xaflad kasta hadda dhowr baa jira Minnesota jooga oo iyana oohinta loo keeno.
Oo intaasi ku shaqo leeyihiin.
Berdheed baa waxaan daawaday barnaamij qolo Ethiopia kuwa la yidhaahdo dadku markay dhintaan tacsida dad baa jira lacag la siiyo aad u ooya, waa oohin dhow yihiin moogta. Ya.
Marar dilaac.
Marka dadkaasaa ooyo, lacag baa la siiya. Xafladahana waxaa jira qaar oohin dhow iyaguna.
Waa xafladda hore la soo taago.
Ninka Farmaajo iyo Xasan Khayrana way calool jilicsan yihiinoo ninkii ooye horey iyo moogta.
Marar dilaacaya. La soo diray oranaya.
Dee sheekooyinkii Farmaajo ii geeya iyo Xasan Khayre ii geeya ayin baa loo arkaya.
Geeya.
Wiilal iyo gabdhaba way leeyihin.
Intaan halka yareeyo.
Intaan laga yaabo Snapchat ayaanu tegaynaa. Horta Snapchat ma leedahay? Adu waad leedahay. Anuu xarif baa tahay, anuu ma lihi.
Mabel hilaad.
Mana rabo inaan samaysto. Twitterka iyo Facebooka intaas ma dhaafo. Snapchatku waxa weeye halkan ay ka shidan tahay.
Halkaas.
Oo live ah. Waa few minutes ayay dhaafaysaa inta kugu jirta asxaabtaada. Way ku wada arkayaan in xilliga aad halkaa joogtid. Maxay dhib keeneen? Nin baa baabuur jiiraya. Accident. Baabuurkii joogay kusoo yaacayaanoo markaasay waxay sawirayaan oo leeyihiin Snapchatkii, bal ninkan eeg hadduu jira gaari weli muu dhiman, naftii way ku jirtaa.
Marka gaarigii baa arkaya dadkii oo ninkii ku xoonsanoo isla sawiraya, ama meyd ha noqdo ama markaa nafta ha kusii jirto. Baabuurka markaa wuxuu leeyahay kuwan iyagaa isku mashquulsana Wuu cararaya Snapchat.
Ka carar. Dhakhtar iyo xoolo lagu cibaayo.
Dhakhtar waxba loogu cimaayo. Naftaa markaa ninkii ka baxaysa iyadoo weli laisla sawirayo oo qaarna comments ay ku qorayaan Facebook iyo oo leeyihin oo ninkaasi baabuurkaasu jiira Baabuurkii lama garanayo.
Xilligaas halkaasaan joogaa, waa jiira, waa arkay. Inna lillahi.
Markaa dambe waxay ka shidan tahay ninkii baabuur jiro in boolis loogu yeedho, dhakhtar loogu yeedhahayde ma ahayn in laisku dul sawiro. Bal niyow meeshan inay jawhar tahay in kale ma garanaya. Bal aynu daawasho wanaagsan eegada. Soo aragtid ninkaa soo socda? Eegada. Baabuurkii baa jiiray. Eegada. Waa lagu soo ururaya.
Waka dee waa kuwa soo yaacay.
Eegada, waa kuwa soo yaacaya. Eegada. Dabeetana oo gaariga halkaas ka tegay.
Gaadhigiis ka carar.
Salaama.
Salaama, iyagana weliba isla sawiraya. Cajaayib wey arrintan, waa arrin aad cajaayiba ya.
Cajiib, cajiib sama. Waayahay. Meherka gabdhaha $5,000 ayaan gabadh ku mehersaday ayaa nin leeyahay. Shiikhi baa wuxuu leeyahay meherka gabadha oo $6,000 raalli ma ka tahay? Marka lacago un baad arkaysaa laisku mehersado. Gabadh baa caqli keentay. Waxay tiri niyo aniga ha laygu meheriyo ama ninkeedii ba ku tidhi meherkaygu waa qori AK 47.
47.
Qori AK-ga la marta.
Waa khatar.
Ayay tiraa markaas weliba qoriga intay qaadato isagoo qasnadiin u buuxdo ayay ku dhex ciyaaraysaa dadka dhexdiisa.
Waa reer madowda.
Eegad bortan daawan iyadana.
War calitan waa waali.
Meherka qoriga anigu ninka inay dishay doonaysaa talo. Ya ninka waa inuu feejignaada.
Ninkan waa bislaaliya.
Xaaskaagii qori intay la soo gasho aa ka barkatay.
Waliba lagu meheriyey.
Hurdaba saxan ma sidin ya.
Tan waa dagaal.
Waa dagaal.
Reer kale dagaal buu ku dhismay.
Waayahay, beri baa waxaan ku tusiyaa sino daayeero iyo ari daayeero iyo ari isku jira oo wax wada cunaya oo abaarta daraaddeed saaxiibay oo cadowtinimadii ka baxday oo walaaloobay.
Daayero. Wada cunaya,
Dantaa isu keentay.
Danta isu keentay.
Okay, maanta waxaan ku tusi doonaa magaala tuulada yare Ceeg la yidhaahdo ee Daadmadheedh gobolka dhaa ka tirsan ama haddaad si kale u taqaanid Balligubadle meel u dhow ayaa waxaa soo weeraray 500 oo doofaar.
Ma 500 oo doofaar baa soo weeraray?
Salaamad.
Salaamad.
Laakiin dadka may leynan dee. Arigay laynayaan. Maxay u dilayaan? Ariga ma cunayaan. Waxay doonayaan uurku jirta biyaha inay wuxun uuska ka helaan biyaha oy nuugaan, Fuuqsadaan.
Nuugaan.
Waa naf.
Inaa lilah.
Ya.
War waxbaa ka dhacay.
Anuu doofaar dee meelaha ordayga ma Soomaaliya arki jiray. Intuu tuuladii soo dhex galay ayaa dee neefka u dilan ma cunayaan dadka, waxay ku leeyihin waa xaaraan. Oo culimmadii bay masalada weydiin, waxay ku leeyihin neefka isagoo nool baaba laga gaari karaa, laakiin gees uu ka geliyo doofaar oo biyo ka dhex cabay tolo ma fadraa fadra miya mise waa la cuni karaa ayay leeyihin moogta. Waxaase kaga daran dee doofaarku wuu soo shaqatay 500 oo doofaar.
Bismillah.
Tuuladii baa gariirtay.
Tuuladii waa
Bal qaar ka mid ah ayaan ku tusi doonaa horta.
Gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada bari ee Somaliland ay meel xun marayso, dadkii iyo dunyadiina ay saamayn ku yeelatay, ayaa dadka xoolo dhaqatada ee ku nool tuulada Ceeg ee gobolka Daadmadheedh waxay cabsho xooggan ka muujiyeen xayawaanka loo yaqaan doofaarka oo weerar ku soo qaaday xoolihii noolaa iyo ceelashii ay biyaha ka cabi jireenba kadib markii uu harraaday. Waxaanay dadkani xoolo raacatada ay sheegeen inuu doofaarku leeyahay afar ilkood oo aad u dhaadheer, kuwaas oo uu ku dooxayo neefka adhiga ah si uu biyo uga helo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Aadan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan joogayaa tuulada Ceeg la yidhahdaa baan joogaa, ka tirsan Oodweyne. Bahalkan isagaa doofaarka ah weerar caddaan nagu soo qaado oo nagu hayaa.
Bahalkaasi wuu haraaday. Geeska wuxuu ku dilayaa foolal badan buu leeyahay oo kala hooseeya. Afar fool buu leeyahay, afartii fool buu dabeedna ku dhufanaya neefkii. Neefkii dabeedna wuu fadaraysan yahay, halkii baa lagaga tegaya, la qali maayo. Hadduu xun yahay iyo hadduu shilis yahay midnaba la taaban maayo. Markaa wuxuu ku darayaa neefkii markuu soo cabo ee uu ku dareemo inuu biyo caloosha ku haysto, wuu cabaya, biyihii ka nuugaya intuu oo wuu calaalinaya, uskiibu calaalinaya, nuugaya. Loo gudbiyo culimmada waaweyn, loo gudbiyo oo baalkaa weerarka nagu haya 500 ee midha ee nagu soo duulay baalkaa inay gala tacaalo ayaanu dowladda iyo culimmadaba aanu ka codsanana haddii Alla ka dhigo.
Barkow markii uu haraaday ayuu baalkii weerar ballaaran oo cirkiga dhulkaa nagu soo qaaday. Xoolihii markaan isnaa waraabiya biyihii isagaa uga soo horeynaya, kuwaanu cabnay wuu usmiiranaya, calooshu ka soo.
Dadkii iyo dunyadiiba abaartii way saamaysay. Waxaa ila quman oo aan barnaamijkeena kaftanka siyaasadda ugu soo gudbinayna oo aan uga gol leeyahay inaan keeno doofaarro noocaas oo kale ah oo uurku jirta xoolaha biyo ka cabaya, in ummaddeennii loo naxo oo nin waliba awooddiisa uu u diro oo uu ka baxo xaflad iyo ciyaar iyo music oo danta ay ugu jirto in ummaddiisa Soomaaliyeed oo aanu kala saarsaarin ninka Bakool jooga, ka Caluula jooga, ka Looyo Cabdi jooga iyo ka jooga Afmadow ay isugu mid yihiin.
Isugu mid yihiin.
Marka xagga Ilaahayna waxay ka noqonaysaa sadaqa koraysa oo aakhira ku anfacda. Adiguna qof baad biyo u iibisay, cunto u iibisay ood badbaadisay. Waynu ka gudbi doonaa gabagabadii barnaamijkeena. Qodob adag adag buu kusoo gabagabeynaya.
Haye.
Mar haddaynu ka baxayna dee.
Ha, martaynu ka tegino.
Labada markaad soo gelaysina qodob adag Waanaad ku gashaa meesha.
baa lagu galaa.
Markaad ka baxaysa waanaad kaftanka siyaasadda. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadahan, allahuma salli calaa Maxamed, telefoonada.
Telefoonada.
Soo ma arag? T Mobile yaa ka mid yihiin kuwa kale. Waxaa jiri jirtay qof walba in la siiyo limit daqiiqado loo xadiday ama xaddi in ku filan. Masalan wiigi waxaa lagu siinayaa 50 baa lagu odhanaya.
Haye.
Marka waynaad dhowrataa 50kaagii ama 100kii lagu siiyey minute aad haysatay waynaad dhowrataa.
ilaasho
Haddii aad aragtid qof kula soo hadlay mararka qaarkood waad la hadlaysaa midhidhada igu yaree inta wiiga dambe haddana laysoo shubayo nabadgelyo Marka dad badan bay ka dhamaadaan dadka hadalka badan maarta dad hadal badan tahay minutiskii oo lagu talagalay wiiga dambe inaad haysid
nagala kaxay. waa kaa tegaya Haye.
ayaa kaa dhamaanaya. Marka wiiga waxaad noqonaysaa qof aan cidna la hadli karin.
Haye.
Intaa waan isla ogeyn sama. Okay, waxaa jiray telefoonada mid ka mid ah oo la odhan jiray, adigu waa soo gaadhay halkan, all you can eat.
All you can eat. Maanta waa iska hadlaysaa.
Waa iska hadlaysaa, weliga dhamaan maayo.
Kaa dhamaan maayo.
Bishan oo dhan haddaana dhegtu ku xanuunin, all you can eat ayaa la odhan jiray moogta.
baa ku jiraysaa
Waa naanaysa magacani. Berdhowda maan daraasad sameeyey gobolkan joogno. Rag iyo dumar isqaba ama nin iyo naag isqaba ayaa jira oo midhadhada ka dhamaaday. Midhadhada isqabitaanka, kii telefoonka maaha, kii isqabitaanka.
Kii isqabitaanka laftiisa waa baaba'ay.
Ilaa saddexdan dalqadood iyana waa minutes lagugu talagalay.
Waa kaa dhamaanaya.
Lagu xadiday.
Haddaad limitka dhaaftid.
Haddaad limitka dhaaftid.
Dabadda.
Oo islaanta saddexdiiba siisid, kaa dhamaatay.
Xaaladda Banaankaa tahay.
banaankaa tahay markaa. Okay. Inta haddaba minuteska ay ka dhamaadeen ee banaanka taagan ayaa badan magaalada.
Haye.
Marka waa lagu imanaya, waxa lagu odhanaya, war maxaa dhacay reerkii? Waxaan isku nahay nin minuteska bay ka dhamaaday oo saddexdii oo aanan show tirinaynba ayun baan midba sanad tuuray, wixii baa iga dhamaaday. Haye, iminka waxaan raadinayay wadaadada qaar ka mid ah ayaa jira oo xarfaana, qiil bay ku raadinayaan.
Qiil lagu soo celiyo.
Qiil lagu soo celiyo.
Haye.
Marka qiilkaasaa jira ku noqon reerkii iyo ciyaalkii baa lagu odhanaya. Marka magaalada waxay isweydiisaa, qiil shiikh qiil ii raadiya ii sheeg si aan islaanta ugu noqdo. Labada magaalo ugu badan aan Yaasino waa magaalada Toronto waddanka Canada iyo magaalada aan joogno.
Waa labada ugu badan Minidadii loo kordhiyo.
Ugu badan. Marka aan waxaan kula taliyaa ninka igu yidhahdo nin minidhada ba iga dhamaaday oo waxaan samayn garan maayo, waxaan ku idhahdaa nin all you can eat doona dee, all you can eat ko midaan kaa dhamaanayn dee ood iska hadlaysidun. Marka waxaan ujeedaa dee ha iska dhamaynin.
Ha iska furan gabadha.
Dalqadan lagu degdegayaa Ha la jooji, minuteski bay kaa dhamaynaya.
La jooji. Haddii kale hadhowto.
De wayna xisaabtantaa.
Wadaadada way ma raadsaa hadhowto.
Haddii kale de wadaadadaasa qoladaasaa ku helaysa. Yaasin, barnaamijkeenii intaasaan kusoo koobaya.
Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan tahay. Waa Cali Xaraare iyo kaftanka siyaasadda. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo hee nabadgelyo.